Salaanka bacdigeed, si sharaf leh waxaa lay daya wakhti, waxaa laygu baxshay juhdi, waxaa laygu baxshay maal, waxaa laygu baxshay manaaficiid. Sida qaymaha badanoo laygugu baxshay ood u taagantihiin, adinkoo wiilala, adinkoo adeeryaala, adinkoo aabbaa, adinkoo abkooba, haddii Alla kuuranyahay, dhammaantiin waa idin salaam. Khaasatan Xildhibaan Cabdiraxmaan habeenii maalina uu soo wacayay dadka meesha shalay diyaaradda la saara say u yiileen waa hesheen, berigaan say u yaallin waa aragtiin. Waddan waxaan ka nimida barwaaqaa, waddan nala ka cisayhaayo, qof waxaa u baahan tahay la leeyahay. Marka abaalkiinna qofu gudi ma karto, Ilaah baa gudi karo. Askarta jadda jirtana wanaaggan naf lama celi karo, waa baxe. Laakiin waxaan leeyahay waa laydin taagan yahay had iyo jeerba wixii dadaala. Gabdhaha Soomaaliyeed gacantooda kor. Haddii Alle kuu roon yahay, duca ma aqaan, warna ma aqaale, sharaficisa ku soo dhowaada. Sida qiimaha badan noo soo dhoweyseen ood noo qadariseen, Ilaahay idii qadariya idin leenaha.
Dowladdan ha noolaataan leenahay, mar kasta ina taageertay waxaan leenahay mar kastaba noola waan leenahay. Inta waxaa ka salaama ciidal iyo mataqaana dadka Imaaraadka noo jooga, safaaradda oo Imaaraadka ah. Waxaan leenahay mar kasta mar limid ba noo jooga noo jiraan leenahay. Anigana walaalahayna qaaliga oo mataqaana shalayna anaga diyaaradda inta naga saaray oo na sugooti, waxaan leenahay cise iyo karaamo. Waxaan leenahay mar kasta mar limid ebo noolaadaan leenahay. Dalkayna waxaan u qabanno anagu dalkayna ku difaacno amran Ilaahay waaye. Waxaan leenahay marka qabaariista sidii loo qaabgeli lahay Ilaahay baa mataqaanaa khayrkiiniyo, Ilaahay baa naga saari doono insha Allah. Anaguna waa dabagali doonaa, ma kasii haraynin.
Barakaat. Marka hore Ilaaha mahadda iska leh, ka sokow waxaa mahadda iska leh dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ummadda Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ku dhaawacmay qaraxii Zoobe, kii labaad aa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, shalay saa ah iyo maanta saa isku mid maahan. Ilaaha mahadda iska leh.